Ituur, jiingad isaar, micnaha inaysan wax fiicanayn adigaba waa dareemi kartaa.
Liqaada jiingada igu tuura, waxaas dhaqan xumo waaye.
Waxaa fiicnaadeed markuu isku tuuro inay gacmaha iyo lugaha mid ka jeexdo si waalidiintiisa ay u arkaan.
Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn uga socday muuqaalo ay dhallinyaradu ku muujinayaan falal khatar ah, kuwaasi oo sababay dhaawacyo iyo halis kale. Muuqaaladan oo ay ku jiraan noocyo badan oo waxyeelo leh waxaa ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo koox koox u sameynaya wax loogu yeeray challenge ama xujo inta badan laga daawado TikTok iyo baraha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxaa dhallinyaradan ku dhiirigelinaya in ay sameeyaan ficiladan halista ah.
Marka waxaa is leeyahay views ka galay iyo inay dad badan helaan oo bulsho lagu qoslo oo like fara badan helaan oo waxaasaa kolley is leeyahay, laakiin waxa ka imaan doona iyo waxa ka dhalan doona ma garanayaan.
Aaladahan TikTok oo qof walba views oo ka raadinayo oo challenge ay noqoto hal qof soo sameeyay, dhammaan ummadana ay ku wada dayatay, oo challengegaasna oo noqda mid oo normal loo arko laakiin aanan ahayn.
Iqaad, ituur, jiingad isaar, micnaha inaysan wax fiicanayn adigaba waa dareemi kartaa. Markeeda hore horta TikTok wax fiican ma ku jirin. Su'aasha isweydiin mudan waxay tahay, tantii ka horeeya baabuur socdaa inta loo istaaga kursi la dhigtaa la fadhiisanaya oo sab oo dad musaafur saaran yihiin. Hadda jiingad in la isku tuuro soo mari mee, waxa soo socdaa ka badane. Haddana waxay ka hortegi lahaa wax ka qabtaan. Waalidiinta waxay u sheegayaan ilmahooda waxaa sameynayaan wax fiican maahan, ha iska dhaafaan ilmahooda TikTok. TikTok waxaa waaye horta goob yaroo lagu moodaa, laakiin waxaa la rabaa wax shactira in la keeno. Haddii la rabo waxyaabaha qaarka oo nafta halis gelina, gaari socda hadda haddaan intii istaajiyo ama fadhiista gaariga bareeg inuu leeyahay inuu sameyn maxaan ku kala ogaan karaa? Waxaa fiicnaadeed markuu isku tuuro inay gacmaha iyo lugaha mid ka jeexdo si waalidiintiisa ay u arkaan, markaasaa la dhaafi lahay.
Dhaqan xumo gabar Soomaaliyeed dhan sideeda dhaqan xumo looguma talagelin. Gabdhaha waa kuwii xishoon jiray. Dhaqan xumadaasna inay iska dhaafaan, yani ani maadaama gabdha walaalahay yihiin, fariintaasaa u diraya.
Qofkan jiingadaas markuu ku dhaco waa jeexi kartaa, meel halisay ka qaban kartaa. Marka waxaa rajeynaya dhalinyaradaas ayagana inay iska daayaan.
Waxaa looga hortagi karaa in dhalinyarada la baraarujiyo oo miidiyaha ay dhanka fiican u isticmaalaan, oo arrintaas challenge-gana waa koley challenge meel walba ku jira, dhan wanaagsan looga eego challenge-gaas laga dhigo.
Khatartan ayaa waxaa dowladda loogu baaqay in ay wax ka qabato islamarkaasna ay ka fakarto sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta dhallinyarada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.